Geesiga naftiisa iyo mustaqbalkiisaba u hibeeyey badqabka shacabkiisa ee mar kasta u heelan difaaca diintiisa, dadkiisa iyo dalkiisa, waa mid marka uu shahiido shakila'aan makaankiisu yahay Jannatul Fardowsa. Ka dhaawacmayna wuxuu sharaf, cis iyo qadarintan ugu mudan kula noolaan doonaa dadkiisa, sida caadada u ahayd, iyagoo Allaweyne subxaanahu wa tacaala garabkooda yahay. Halyeeyada ciidanka difaaca Puntland waxay muddo 3 cisho ah ku guda jireen gulufyo ka dhana argagixisada Daacish, waxayna si dhammaystiran uga sifeeyeen cadowga deegaanada Dharin iyo Quraac ee Toga Jacayl, iyagoona maanta isku ballaariyey dhammaan buuraha iyo deegaanada ku teesan togagaasi. In ka badan 127 sharwade ayay ciidamada difaaca Puntland ka dileen kooxda argagixisada Daacish, iyagoona cagta cagta u saaray firxadkooda jid iyo jihabeelka ah ee cirkaiyo dhulkaba laga gumaadayo. Saraakiishii hogaaminaysay howlgalkan lagu ciribtiray argagixisada oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey guulahay ciidanku gaareen iyo siduu u dhacay howlgalkii muddadii 3da beri ee ugu dambeysay ay ciidamadu ku jireen.
Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo afartii iyo shantii iyo lixdii oo maantaya khasaaraha aanu u geysanay cadowga khawaariijta ee nabaddiidka ee buurahan Calmiskaad ka samaystay saldhigyada waaweyn. Intaanu annagu aragnay oo aanu isdul taagnay, 57 qof meel baa lagu dilay. 57da qof waxaan u malaynayaa toddobada qof baa waxay ahaayeen Afrikaan, 50kuna caddaan buu ahaa. 70na meel baa lagu dilay. 70kaasi waxay ahaayeen Carab, weliba aan ajnabi kale ku jirin ee Aasiyaana oo Bariga Dhexe ah oo dhowr dowladood isugu jira. Waxaan rabaa Soomaaliya iyo Puntland iyo madaxweynaha Puntland inaan u sheego, dalkeenna waa la qabsaday, dad ajnebiya oo dowlado kale ka yimaa ku soo duulay. Ciidamada Puntland markii la qaybqaybsho, cadowga buurtaan jooga ninka ugu dhow baan ahaa. Mana aaminsanayn dad nooca kalaa jooga. Markaan xaqiiqada sheego, ma aanan aaminsanayn. Waxaan Soomaaliya iyo Puntland ba rabaa inaan u sheego, dalka waa la qabsaday. Duulaanka aan ku wadno mid ka ballaaran baa la rabaa, ka ballaaran, ka kala baxsan, ka awood badan.
Qofkaasi meeshaasi ma kuwa qof baktiya baa la odhan karaa. Dhimashadu waa dadka muslimka ah, iyaga waxay u noqonaysaa markhaanti meel kastoo ku jiraan inaanna uga hari doonin. Inta hadhayo firxadkaan uga daba tegi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Ciidankana moral intaasaa ugu filan inay bakti kasta oo god ku jira ugu jira ugu tegi doonaan. Sababta waxaa keenaya, waxaa noo hiilinayaa dhagaxa iyo dhirta iyo dhulka noo hiilinaya, oo dadkii dhulka lahaa baa nahay. Dhulkii baa noo hiilinaya, cimiladaa noo hiilinaysa. Waan ku guulaysanaynaa insha Allah. Ballantii aan hore u qaadnayna oo dadka reer Puntland ka ballan qaadnay, ugu horreeya madaxweynaha Puntland operationkan kow ka ah, waxa weeye waxaan u sheegaynaa inaan fulin doono ballantii insha Allah.
Waxaan ka mid ahaa jiilka hadda waddanka jooga oo waxa weye usoo kacay oo saraakiisha ka mid ah. Waxaan rabaa inaan maalmo meel bay soo arsanaysay inaan u kalsoonaataan maantay meeshaan marinayno, in si kalsooni leh dadka shacabka iyo kuwa kale oo mas'uuliyiinta naga dambeeya inay walwal ka qabin. Waxaa waddankaa kusoo duula waa garanaysaa nin ajnabi looga yimi waxa weye meelo fofog. Aan weligay ma aaminsanaynba hortay Puntland, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, baa waxa qof bannaanka ka yimi oo ajnabi ah oo ku soo duulay oo haddana intaasoo dal Syria iyo meelo ka shay ka yimi ayaa saldhig intuu ka dhigto Puntland gudaheeda soo galo ayaa haddana wuxuu hindisayaa inuu ku noolaado. Laakiin waxaan sheegayaa inay waxaas waxba kama jiraan tahay. Haddii awal waxyaalo badan kusoo gabadeen, hadda hadday waxaas ina iska baabeen. Waxaan tusaale uga dhigayaa dagaalada hadda dhacay. Waxaan aaminsanahay inay haddii caqli leeyihiin inta nool, inay haddii caqli leeyihiin inay soo dhiibi doonaanin.
Insha Allah tan u talin maayo wiil ka yimi oo balag leh Etoobiya, wiil balag leh oo ka yimi Tanzaniya. War Tanzaniya yaa ka gaal badan? War ma annagoo islaama baa naloo soo huwanayaa shaati kale? Waa waxaan dhacay. Dalkan ninkii lahaabaa jooga, dawlad baa joogta, Soomaaliya Soomaali baa leh. Puntland kama talin doonto, mana suuroobayso, mana dhici doonto. Ciidanka Puntlandna waa isku filan yahay, muggiina waa u buuxaa. Geesiyaasha aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaad ogaataan mar kasta, meel kasta oo joogaan Puntland, meel kasta oo joogaan, inaanu kaga daba tegayno, ku soo qabanayno. Wallaahi waa ku soo qabanayna, wabilaahi waa ku soo qabanayna haddii ilahayd inaanaan dib uga laabanayn ilaa meel noola ku sheego, inaanaan dib uga laabanayn.
Qofka ajnabiga loogu talagalay in waddanka lagu waardeeyo aanu wax qoriga qaadan, laakiin looguma talagelin inuu qori qaato isagu. Sababta qoriga u dhiibtay cid mataqaana ku casumantay toona ma jirto, horena waa u sheegnay. Marka taasna si aa u aragtaan, waxaan leenahay wasaaradaha ku shuqul leh mataqaanaa caafimaadka ku leh, sida mataqaanaa hay'adaha caalamiga, inay u yimaadaan waqtigooda nooga ururiyaa waddanka. Ma aana ogolin waqtigoodaana ogolayn inay ku noolaadaan baanaan u ogolayn. Dhammaan waa ka safinayna haddii lahayd. Aad iyo aad baan waxaan halka uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha Puntland. Inta dhimatay Ilaah u naxariisto, intaa dhaacana Ilaah u bogodhayo. Meeshaa ku dhimateen waa geyigiina, innagaana u harin. Haddana jiilba jiil buu bedelaa. Jiilka maanta waddanka difaaci lahaa waa innaga. Inta gubaabada mataqaanaa ku joogtana ku joogtaa, inta kaletana ha u soo kacdo.
Annaga shaqadii dalka iyo dadka aan u haynay weli waa wadnaa, hawl kale daal weli waa hogadi baan leenahay. Intii ku dhimatayna iyo saraakiishii naga dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, wax xaqa bay ku dhinteen. Inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha boogadhayo, waana sii wadi doonaa, ka daalimayno. Wax iska yar baa haray, waana loo dhimanayaa. Kuwa nool baa dhiman doona, saraakiil baa dhiman doonta, mataqaanaa ciidan baa dhiman doona. Waa u dhimanaynaa, diyaar baan u nahay.
Waxaanu aragnay intii aanu howlgalkaa ku jirnay dad ka cararhaya qalabkoodii, raashinkoodii, biyahoodii, saanadoodii ka cararhaya. Waxaanu aragnay dad ayaga iska cararhaya oo qofkooda dhaawaca aan qaadanayn. Waxaan aragnay dad meydkoodii ka cararhaya oo aan qaadanaynin, dad mabda' ku dagaalamahaya oo mowqif ku dagaalamaya inaysan ahayn bay taasu caddaynaysaa. Waxaanu rabnaa intii hal qof kaga nool yahay buuraha, sida madaxweynuhu ba iclaamiyey, inaanaan ka harin.
Taliyaha howlgelinta ciidanka BMBF, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, ayaa dhankiisa sheegay.
Sida shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland ay la socdeen, guulihiis daba joogga ahaa ee ciidamadu ay gaarayeen ayay meeshooda ka sii wadeen. Maanta ugu dambeysay oo ay soo gabagabeeyeen inta badan togii Jeceeleed oo ay ka socdeen ilaa iyo 30 kilomitir oo gudaha u galeen. Howlgalkaas ciidanku sida muuqata waa baryey baa le sacba laguma dado. Waxa buuraha saaran oo nimankii Daacishta ahaa ee waddankan ku soo duulay ee qaarkood ay ka yimaadeen 1000 kilomitir, 2 kilomitir ay ka soo duuleen, halkaa waa kuwa waraabuhu ku cunaya maanta waxa weye meydkoodii. Guushaas Ilaahay ka sokow waxaa soo hoyey shacabka reer Puntland oo taageeraya ciidamadooda. Ciidamada difaaca Puntland sidii hore loogu yaqaanay horey bay u guulaysteen, way guulaysan doonaan. Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno dhammaan ciidamada difaaca Puntland halkan ku jira oo dagaalkan qaybta ka ahaa, sida naftihuroolnimada leh ee dagaalkan ay u wajaheen, iyadoo aad la socotaan caqabadda iyo waxa ka jira meesha iyo dabeecadda iyo meesha nimanka dhufaysada ay ku jireen. Waad u jeedaan meydadkooda markaa aragteen, xabaddu meesha kaga wada taallo, madaxay kaga wada taallaa, wejigay ka wada toogteen. Waxa weeye arrintaas Ilaahay ka sokow guushaas waxa weeye shacabka reer Puntland waa mid ay soo hoyatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Arrintan waxa weeye marka waxaan rabnaa shacabka reer Puntland inaan u sheegno inay ku seexdaan, ku soo toosaan, aysan ka welwelin ciidankooda difaaca ku jira oo ka sifeynaya argagixisada in ay guuldarro u soo hoyaan.
Halganka geesiga shahiidka ah, naftii huraha ah iyo iimaanka halyeyga difaacanaya sharafta, maalka, masiirka iyo gobonnimada dalkiisa iyo dadkiisa waa mid mar kasta guul ku soo hooyanaya dagaal walba ula galo khawaarijta duulaanka ku ah dalkeena iyo dadkeennana. Waxa uu noqonayaa mid ay guul iyo sharaf ka soo hoyaan.